Habeen wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka ka jeediyay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guradii 25aad ee kasoo wareegatay aas-aaska Jaamacadda Muqdisho. Golaha wasiirada ayaa maanta soo saaray go-aamo dhaxalgal ah oo lagu xoojinayo dib u xoreynta dalka iyo sugidda amniga. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa iska fogeysay eedeyn uga timid dowladda Mareykanka oo ku aadan inay hub u direyso dalka Ruushka. Qodobadaasi iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka ka jeediyay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah ay ka mid yihiin xaaladda abaaraha dalka, isbeddelka cimilada adduunka, saameynta uu ku reebay xanuunka COVID-19, qorshaha kor qaadista dhaqaalaha dalka. Waxaana Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu xusay in dadka Soomaaliyeed ay hadda dagaal adag kula jiraan kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay go-aansadeen in dowladooda ay garab siiyaan sidii dalka looga ciribtiri lahaa kooxdaasi argagixisada ah.
On our part, the Somali federal government and its federal members
Iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guridii 25aad ee kasoo wareegtay aas-aaska Jaamacadda Muqdisho. Waryaha Nasra Bashiir Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haysaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Jaamacadda Muqdisho ayaa ku dheeraaday ka hadalka kaalinta muhiimka ah ee bahda waxbarashadu ku leeyihiin xasiloonida, nabadda, amniga iyo horumarinta bulshada. Jaamacadda Muqdisho oo la aasaasay sanadkii 1997dii waxay ka mid tahay jaamacadii ugu horreeyey ee dalka laga hirgeliyay burburkii kadib, waxaana kasoo baxay aqoon-yahano dalka xilal sare kasoo qabtay iyo kuwo hadda ka haya.
Hambalyo ayaan leeyahay jaamacadda iyo madaxdeeda iyo ardaydeeda iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Hambalyo 25 guurada. Runtii Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadaha kale ee dalka ka jira waxaan ka codsanaynaa inay barbar istaagaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan oo haddeertaan gartay meesha laga jiro, oo haddeertaan gartay inaysan abeesooyin ku haysan karin caloosha oo aysan guryaha u fadhin karin. Marka inay qeyb weyn ay ka qaataan, caqliga oo dhan halkan u yaallaa, qeyb weyn oo hogaamineed iyo toosineed ayay leeyihiin inay ka qaataan ayaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Si guudna jaamacadaheenu inay focuska saaraan in culumta researchka iyo cilmi baarista xoogga la saaro. Waxaan joognaa dhinaca dowladnimada meel fiican, hay-adaheennu way dhismayaan. Waxaan rabnaa marka inay ay hay-adaha cilmi baarista iyo aqoontuna ay sidii hore ee ah in masalan cilmiga de in la generate gareeyo cilmi iyo in haddana lasii generate gareeyo oo lasii waxbaro keliya aysan ahaane, in problemka bulshada haysta sidii loo xalin lahaa in aada looga fikro, taasaa loo baahanya. Oo weliba bulshooyinku isku problem ma aha. Waxaan u baahannahay cilmi baaris Soomaali aan u baahannahay si ay usoo baxdo findings Soomaali xal loogu helayo oo la dhihi karo waxay xal u yihiin mushkiladda Soomaaliyeed, ayadoo diinta iyo dhaqanka iyo cimilada iyo taariikhda la isku laaqayo. Intaas waxaa soo baxaya markaa dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, dowladday u baahan yihiin waa noocma.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa madaxda Iyo asaasayaashii jaamacadda ku ammaanay kaalinta ay ku bixiyeen dib u soo nooleynta waxbarashada sare ee dalka.
Jaamacaddu marka hore ay fikirto, niman maskax yar ma alifin, maxaa yeelay magaca ay qaadeen anba sahlanayno. Markay jaamacadda Muqdisho u bixiyeen, magac kale aysan waqti badan ku dhiman oo caasimadii Soomaaliya magaceedii ay jaamacaddi siiyeen, maalintaasay ku fikireenba, waana miro dhasha runtii, waana laga faa'iidaystaan leenahay, laakiin mas-uuliyadaa ka ratibmayso runtii.
Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare, oo isna dhinaciisu hambalyo u diray Jaamacadda Muqdisho, ayaa xusay xilli adag oo baahi waxbarasho sare oo baahsan ee dalka ka jirtay la hirgeliyey Jaamacadda Muqdisho, laguna faa'iiday oo ay muuqato mirihii ka soo baxay dadaalkii ay sameeyeen.
Sida wakhtigaas Xamar waa joognay 97-dii iyo xaaladdeeda waan garanaynaa. Duruufo adag iyo dhibaatooyin badan ayaa intaba jiray, oo sida haddaba ay labadaas duruufood inoo haystaan. Markaas haddii rag baa u kacay oo u dhaqaaqay oo burburkii dowladdii Soomaaliyeed kadib jaamacaddii ugu horreysay ama tii labaad la aasaasay, oo 25 kadib maanta aynu u dabaaldegaynaa. Waxa weeye waxa ay tahay inaynu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay inay laga maarmaan tahay in aqoon-yahanada inay qaataan doorkooda kaga aadan la dagaalanka fikirka xagjirka ah, dadaalada dib u xoreynta ee ay iska kaashanayaan shacabka iyo dowladda iyo gurmadka abaaraha.
Waxbarashadii inayna ku istaagina, waxbarashadu inay solution la timaado mushkiladda, oo saas haddii cilmigu uu xal keeni waayo, cilmi qalalalo meel iska fadhiyaayo micno ma yeelanayo. Cilmigeena waa inuu amnigeena xaliyaa, waa inuu gaajada inaga xaliya iyo baahida hadda laga sheekeynayo duruufta inaga xaliyaa, waa in uu waddan dhisan iyo dhaqaalaheenna iyo horumarka dhaqaalaheenna waa inuu inaga xaliyaa, waa inuu arrimaha bulshada inaga xaliyaa, waa in waxaan social problemkeena haystoo dhan xalkiisu waa inuu ka yimaado dhinaca cilmiga. Hadduusan ka imanin dhinaca cilmiga, luga waaweyn kuma taagna. Marka mas-uuliyadda saaran Jaamacadda Muqdisho way weyn tahay, waa mas-uuliyadda intaa leeg. Maanta waxaan maraynaa meel rajo leh. Dalkan Jaamacadda Muqdisho waxay ka soo saartay baa la dhihi karaa iyo afkaarteedii iyo mashruucaas ballaaran ay ka mid tahay dagaalkii sokeeyey, laakiin mid kale ayaa yimid haddana. Kii kale sidii looga soo saari lahaana waxaa la rabaa inay ka fikirto. Dagaal kalea yimid oo kii sokeeye aan ahayn, oo dagaal nabadiid ah, oo dagaal diimeed ah, oo diintii oo si xun loo fahmo, oo fikri ah oo aada u qaab daran baa yimid marka oo qarqarxaya. Marka dagaalkaas sidii loo xallin lahaana Jaamacadda Muqdisho waa uga fadhinaa. Annaga xukuumadda Soomaaliyeed go-aan waxay ku qaadatay oo ay aragtay dalkan inuusan dhaqaaq lahayn oo uusan dhaqaaqi karin haddaan amniga wax laga qaban. Marka waxaa priority number one noo noqday oo qasab nagu noqotay inaan dhahno waa amni, inaan dagaal galno. Dagaal buu dalku ku jiraa. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Muqdisho kow ka tahay iyo dhallinyaradeeda iyo aqoon-yahanadeeda ka codsanaynaa in dagaalkaas la berber istaago dowladda iyo hay-adaha ka shaqeynaya oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Guulo la taaban kara ayay xaqiijinayaan, waana is xoreyn karnaa.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo saaray go-aamo dhaxalgal ah oo lagu xoojinayo dib u xoreynta iyo sugidda amniga dalka. Wariyaha Nasra Bashiir Cali ayaa mar kale qodobka warkaasi inoo haysa.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey istaraatiijiyadda guusha iyo burburinta argagixisada oo tilmaamaysa in cadowga argagixisada ah lala galo dagaal ciidan, fikir iyo mid maaliyadeed, iyadoo la kaashanayo awoodda shacabka Soomaaliyeed ee go'aansaday inay iska dulqaadaan maleeshiyaadka khatarta ku ah dowladnimadeena.
Golaha wasiirada oo ugu horeyn wasiirka difaaca ka dhageystay warbixin la xiriirta howlgallada dib u xoreynta ee ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka ay ka wadaan gobollada dalka ayaa bogaadiyey guulaha wax ku oolka ah ee dagaalka ka soo hooyeen ciidamada iyo bulshada u soo jeesatay inay dalka oo dhan ka xoreeyaan argagixisada arxanka daran ee bannaysatay nafta iyo maalka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Istaraatiijiyadan ayaa lagu caddeeyey siyaasadda xasilinta iyo soo kabashada deegaanada laga xoreeyo nabadiidka, sida isuduwidda iyo nabadeynta bulshada, in la howlgeliyo hay-adaha dawliga ah si ay u gaarsiiyaan adeegyada ay bulshadu u baahan yihiin oo ay horay argagixisadu uga hor istaageen. Shirka golaha wasiirada ayaa gabangabadiisii laga soo saaray go'aano dhaxalgala oo lagu xoojinayo howlgalka dib u xoreynta dalka oo iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida iyo bulshada Soomaaliyeed, iyo xoojinta siyaasadda amniga qaranka, sida warbaahinta u akhriya afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale.
Golahu waxa uu soo jeediyey si loo xoojiyo kaalinta siyaasadda ee amniga qaranka in golaha amniga qaranku uu yeesho kulamaan caadi ahayn oo u gaar ah, kaasi oo hagi doona howlgallada dalka looga xoreynayo argagixisada. Qodobka labaad, waxa uu go'aamiyey golahu in la dhiso guddiga abaabulka iyo isudubaridka howlaha dagaalka argagixisada lagu dabargoynayo oo ka koobnaanaya ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, wasiirka isgaarsiinta iyo ciidamada qalabka sida, iyo ciddii kale ee ra-iisul wasaaruhu u garto in aan looga maarmin hawshan. Qodobka saddexaad, golahu waxa uu go'aamiyey in barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata loo bedelo hay-adda qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata. Afar, waxa uu go'aamiyey golahu qabashada shir qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Qodobka afraad, golahu waxa uu go'aamiyey in la qabto shirweyne qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Qodobka shanaad, waxa uu go'aamiyey in la hirgeliyo lana fuliyo sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, lana bartilmaameedsado oo la burburiyo shabakadaha ururada argagixisada ugu xilsaaran maaliyadda, islamarkaana la sameeyo liiska xayiraadaha iyo cunaqabataynta lana dhaqangeliyo. Qodobka lixaad, golahu waxa uu go'aamiyey ansixinta istaraatiijiyadda guusha ee dabargoynta argagixisada oo maanta lasoo bandhigay si loo mideeyo cududda shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo weliba saaxiibada Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, waxaa golahu uu go'aamiyey in wasaaradaha soo socda si deg deg ay u gutaan waajibaad kaga aadan dagaalka lagu xoreynayo waddanka, waxaana ay kala yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda korontada iyo biyaha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Xukuumadda Dan Qaran oo tiir gaara u samaysa dib u xoreynta iyo sugidda amniga ayaa wakhti kooban gudihiisa ku guulaysatay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba u midoobaan qorshaha dib u xoreynta dalka, kaasi oo horseeday in deegaano badan la xoreeyo. Burburinta awoodda argagixisada ee duulaanka ku ah jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed ayaa horseedaysa amni, xasilooni, koboc dhaqaale iyo horumar bulsho oo dhinac walba ah. Waxaana ummadda Soomaaliyeed waajib ku ah inay joogteeyaan dadaalada midaysan ee lagu xoreynayo dalkeenna.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shirka horumarinta beeraha ee Soomaaliya oo ay ka qayb galeen khubaro kala duwan. Wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Waxaa maanta xarunta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey shir labadii maalin ee lasoo dhaafay u socday madaxda wasaaradda iyo khubaro kala duwan oo ku xeel dheer arrimaha beeraha, kaas oo diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta labada dhinac, u diyaargarowga mashaariicyo kala duwan oo lagu horumarinayo beeraha iyo ka wada shaqeynta sare u qaadidda wax soo saarka beeraha si loo gaaro isku filnaansho loogana gudbo dhibaatooyinka ee keenaan abaaraha dalka kusoo noqnoqda. Gabagabada shirka oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda, aqoon-yahano iyo xeeldheerayaal ku takhasusay xogta beeraha iyo waraabka dalka, ayaa qaar ka mid ah khubarada ka qaybgalay waxay soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah oo ku aadan sida lagu horumarin karo wax soo saarka dalka.
Midda u horeysa, xiriirka gobolada iyo dowlad goboleedyada iyo federal ministryga in la hagaajiyo oo shirar badan loo qabto. Waxaa kaloo kamid ahayd jaamacadaha in la adeegsado iyo aqoon-yahanada in la adeegsado oo tiimam la sameeyo la shaqeeya departmentska wasaaradda, departments kasta dad experts lagu lifaaqo. Waxaa kamid ah in projectska aan naloo soo diyaarin annagu aan diyaarsano.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed, ayaa xusay inay joogteen doonaan kulamada looga tashanayo kordhinta iyo horumarinta wax soo saarka dalka.
Aad bay diilo u gelinaysaa ka wasaarad ahaan, waana joogteynaynaa kulamada noocana, iyadoo oo weliba topic-ga laga hadlayo la specify garaynayo. Annagana waxaa haddii la yidhaahdo waxaas waan dabaqi doonaa. Wadahadallada iyo shirarka iyo wadatashiguna way inoo socon doonaan.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nuunow, oo shirka soo xiray ayaa tilmaamay inay xoogga saari doonaan helidda qorshooyin cadcad oo horumarineed iyo iskaashi ku qotoma aqoon si loo gaaro yoolkooda ku aadan kordhinta wax soo saarka iyo isku filnaansho cunno oo dhammaystiran.
Annaga markaan isu waceynay shirkan, inta aan ka filanaynay muddada gaaban, waxaan aaminsanahay in ka badan inay kasoo bixi doonto. Markii la qoraan la ogaan doonaa, laakiin inta aan dhegaystay fikrado wax ku ool ah oo dhinac walba taabanayo, quseeyo arrimihii meeshaan loogu doodayo inay kasoo baxeen aan aaminsanahay. Waxayna noo noqon doontaa bilow i fura, ma noqon doonto wax one time off in la sameeyo oo laisaga tegi doono. Haddii alla idmo, waxaan abuuri doonaa Council of Agricultural Experts ama Council of Wise Experts, waa whatever magaca loogu wacaba, in ay kasoo bixi doonaan dad khuburo ah oo si joogta u kulmo, u fariisto, maskaxda shiilo, cilmi baaris sameeyo, oona isugu jiro expertsyada ka imaanayo dhanka researchka iyo academiyaha iyo dhanka walba oo beeraha quseeyo, in ay kasoo baxdo fadhi ay ku yeelan doonaan meeshaan, ay mar walbana kulmi doonaan si joogte ah, talooyin badan oo lagu horumarinayo beeraha iyo wax soo saarkana ay bees u noqon doonaan. Taas ka sokow, talooyinkii inta lasoo jeediyey in laisku xiro, in aqoon ay sal u ahaato wax soo saarka iyo horumarinta wax soo saarka, talooyin aada u wanaagsan ay ahaan, taasna u baahan in laisku xiro xarumaha waxbarashada, jaamacadaha, kuliyadaha beeraha iyo aqoon-yahanadaas in laisku xiro iyo wasaaradda. Sidaan ogsoonnahayna, kama maaranto wasaaradda beeraha iyo wax soo saarka, aqoon kama maaranto.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xuska toddobaadka caalamiga ah ee dadka maqalka la ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Wariyaheena Qadar Iimaan Dhaqane ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Sanad walba markii la gaaro 20-ka bisha Sebteembar ilaa iyo 27-da, adduunka waxa uu aqoonsan yahay toddobaadka dhogolada caalamka. Munaasabad lagu weyneynayo maalintaasi waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku qabatay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa ADRA. Waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, odayaasha dhaqanka, waxgarad, qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Naaji Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Abees Maxamed Xuseen.
Dad waxaa jira hadal keliya dhibaayo mise dhegta waxa cod yar ku jiro, haddii lagu dadaalo ayagana fursaddaa helaanna ay caafimaad deg deg heli doono, insha Allah, sidaan qiyaasayno. Marka aada u mahadsan tihiin, aadan u hambalyeynaynaa.
Waa maalinkooda. Dadka waxaa jiro dad noogu imaaday ayagana marti ayaga ah oo Xamar ka imaadeen, ayagana waan soo dhaweyneynaa, mar walbana waan garab istaagi doonaa insha Araxmaan. Waxaan leenahay soo dhawaada, hambalyo, hambalyo.
Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha dowladda Jubbaland barnaamijkan naafada iyo waxyaabaha kaga aadan waa un horumarinta dhalinyarada, sababtoo ah dhalinyarada waa isku wada baahi, midkii baahida gaarkaa qaba iyo midkii kale labaduba. Haddii haddaan Soomaali wada joognana dhammaanteen waxaa waaye waa arrimaha inaan iska sugin waa iska suurtagal. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan aan horumarino si guud. Wasaaradda waxbarashada barnaamijka ay hoolahan u haysan waa ammaanaynaa, iyo hay-adda naafada Jubbaland oo Sheekh Xuseen u horeeyo.
Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ah gudoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jubbaland ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, wuxuuna tilmaamay.
Dadkani waa in loo helaa waxbarasho tayo leh oo agabkeeda iyo wax kastay u baahan yihiin in lagu caawiyo waa muhiim, in loo helo waxqabad buuxo oo dhammaystiran ayadana taasna insha Allahu raxmaan in la gaaran waan rajaynayaa, in si joogto ah dadkan looga warqabana oo noloshooda mid guud iyo mid gaar ahaaneed iyo mid waxbarashana ayadana waan soo dhaweynaya ayadana.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dalada ururka dadka maqalka naafada ka ah, Maxamed Cusmaan Muxudiin.
Isbuucan waa isbuuc u gaar ah dadkaana maqalka la. Sanad kasta bishan oo kale 19-ka ilaa iyo 25-ta caalamka waxaa lagu xusaa oo loo diiwaangeliyey oo loo yaqaana isbuuca dhagoolayaashaan maqalka la. Maantaan oo ay tahay taariikhda 23, waxaa si gaar ah loogu asteeyey International Week for the Deaf and Sign Language. Waa maalin gaar ah oo luuqadan sign language gaar u ah. Annaga ka ururkan dhagoolayaashaan qaranka Soomaaliyeed ahaan Sonad mar walbo waxaa u taagannahay taageerida iyo horumarinta waxbarashada caruurtan maqalka la iyo arrimahan bulshada iyo dhammaan cayaaraha, wax walba oo ku saabsan dadkaan maqalka la. Ururka dhagoolayaashan qaranka Soomaaliyeed wuxuu 16 gobol dalka ka hirgeliyey 16 iskuul oo wax ku bartaan ardaydan maqalka la oo ku jiro gobolka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Sonad 16 gobol Banaadir waxay ka furtay oo ka hirgelisay afar iskuul, waxaana wax ku barato in ka badan 400 oo arday.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Dadka saameyntu ay ku yeelatay abaaraha ka jira deegaanada Galmudug ee ku nool deegaanaha hoostaga magaalada Dhuusamareeb ayaa la gaarsiiyey deeq raashin ah. Waryaheena Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Deeqdan oo isugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka la quuto looguna talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa maanta la gaarsiiyey in ka badan 50 qoys oo ah kuwa ay abaartu sida gaarka ah saameynta ugu reebtay. Raashinkan ayuu ku deeqay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Abuukar Maxamed Jimcaale oo isku howlay in biyo dhaamin iyo taakulo raashin ah uu si iskiis ah ula garab istaagay reer guraaga abaartu ay saamaysay ee ku nool deegaanada Galmudug, sida uu sheegay Nuune Cabdulaahi Cabdi oo wakiil uga ahaa muwaadinkaasi qaybinta raashinkan.
Deeqdaas raashinka ah oo aan wakiil uga ahayn walaalkeen samafale Abuukar Maxamed Jimcaale. Runtii Abuukar waa shaqsi kudayasho mudan oo reer Galmudug iyo dadkiisaba maantay u fahmay in uu caawiyo ayadoo aan qolo kale soo farinin. Runtii marka waxaan leenahay walaalkeen aad baad u mahadsan tahay. Samafalka waxaa qayb ka ah biyo dhaamin oo aan rabnay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo dadka baadiyaha fog ku nool ee aan awoodinin in ay biyo shubtaan inaan biyo gaarsiino oo ceelashii ay ka dheer yihiin oo xoolihii ay ka dhammaadeen. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan biyihii la soo gaarno. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro dadka Ilaahay wax siiyey ee reer Galmudug ama Soomaaliyeed inay dadkan Soomaaliyeed ee walaalahooda ay caawiyaan. Runtii xaaladda meeshan ka jirta qofkii imaadan baa fahmi kara, waa xaalad iska adag. Dadkii iyo xoolihii intaba waxaa haysata abaar.
Ilaahay waxaan ugu baryaynaa insha Allah inuu ka dulqaado.
Qaar ka mid a dadka taakuladan la gaarsiiyey oo ka mahad celiyey deeqdan uga timid muwaadinka Soomaaliyeed ee Abuukar Maxamed Jimcaale ayaa ka warramay duruufaha xilligan ku haysta deegaanka Beer Cabdi Faarax oo ay ku nool yihiin kuna wajahayaan duruufo ay ka mid yihiin biyo yari iyo xoolaha oo aysan u haysanin daaq ku filan.
Deegaankan ka jirta aan joogno annagu hadda Beer Cabdi Faarax intii joogtaa isku warsatay, Ilaahay baan iga reebi kara in nalka taakuleeyo oo wixii nala heli karo nalka soo gaaro oo nala ogaado. Sidaas baan u sheegnay hay'adaha iyo.
Waa ku mahadsan yahay, waa uga ducaynaynaa, khayr badan Allah siiyo, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, wixii uu ku rabo dhammaantood Ilaahay hau fududeeyo.
Walaalkeen Abuukar hadda ay ka socotaa nala ku yiri, waa uga mahad celaynaa. Abuukar aad u mahadsan yahay, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Walaalihii kaloo hadda dhallinyarada ahaa u soo dhiibina waana soo gaarsiiyeen, ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Inay hadda wixii hadda annagu xilli waxaan taagannahay abaara, Ilaaha og, hadda abaarta waddanka dhanay saameyday, khaasatan annaga Galmudugaan qayb ka tirsannahay, meel baadiyaa oo xoogaa xoolihii iyo dadku ay ku liitaan baan joognaa.
Waa nala soo gaarsiiyey, si sharaf lahaa nala ku soo gaarsiiyey, waana ka ducaynaynaa walaalkeen Abuukar, ajir iyo xasane aan la koobi karin Allaha ka siiyo. Wiilasha dhallinyarada ahoo noo keenana sharaf iyo qaymay leeyihiin, Allaha khayr siiyo, waana ka ducaynaynaa.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Tababar ku saabsan ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Ayuub Cabdiraxiin Maxamed ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Tababarkan ayaa ku saabsanaa kor u qaadidda wacyiga bulshada ee ku wajahan ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah gabdhaha, si gaara gudniinka fircooniga iyo tacadiyada kale ay la kulmaan haweenka. Hay'adda Ifrax Foundation ayaa soo qabanqaabisay tababarkan oo ay ka qayb galeen ururada bulshada rayidka iyo ururada madaxa bannaan ee ka shaqeeya arrimaha bulshada. Aqoon-yahano Soomaali iyo ajaaniib ayaa bixinaya tababarkan oo dood wadaag ay ka yeesheen dhinacyada ka qayb galay. Ifraax Axmed, aasaasaha hay'adda Ifrax Foundation, ayaa dul istaagtay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta iyo ka hortagga tacadiyada jinsiga ee ka dhanka ah haweenka.
Marka qof keligiis oo ka hadlayana sidii lagu mataqaanaa badbaadin lahay gabar iyo markii hay'ado badan ee maaragtay codkooda meel dheer oo gaaraya isku yimaadaan way ku kala duwan yihiin. Maanta markii aan haysto garbo oo hor iyo ag taagan oo ila doodayo oo ile waa run dhibaato waaye, sida hadda ay mataqaanaa sheegtay abaayadan dhinacayga fadhido, waxay tiraahday gabdhaha naafada ayagoo naafe eh waxay maraan sida gabadha kale dhibka ee marayso. Koley qofkii damiir leh qalbigiisa ay gubaysa keliya ayaa ka nixi kara. Waxaa jiro dad badan oo mataqaanaa dhibaatadan lagu sameeyey oonan hadlin oona ka mataqaanaa ka doodin. Waa ku faraxsanahay in mataqaanaa dadka baahiyaha gaarka qabo qof u ololeeyo amba mataqaanaa hay'ad u taagan inay nala joogto ee nala fadhido, maxaa yeelay iyada dhibaatadii og tahay.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa sheegay in muhiim uu yahay mowduucan ayna tahay in guud ahaan bulshada uu gaaro wacyigelintan.
Gudniinka fircooniga markii laga hadlaayo, hableena Soomaaliyeed wuxuu u geystaa dhibaato aada u badan, ay ka mid yihiin inay ku dhibaatooto markii ay dhalayso, markii ay caadada ku dhaceyso. Marka siduu walaalkay iga horreeyay sheegay, waa in dowladdeena cusub ay imaatay sharciga qodobaa jiro la geeyay dastuurka looga hadlo in la meel mariyo, hablahana dhibaatooyinkaas badan iyo dhibka ay marayaan, xanuunka ay marayaan waxaa dareemi karta hooyo oo keliya. Marka in wax laga qabto ayaan rajeyneynaa insha Allah.
Waxyaabaha ugu weyn oo aniga maanta isoo jiitay ayaa waxaa ka mid ah gudniinka fircooniga, FGM-ka. FGM-ka, gudniinka fircooniga sida aa ogtihiinba wuxuu dhibaato badan ku hayaa dadka Soomaalida ah, min degmo, tuulo, gobol, meel kastoo ay joogaan. 90% waan dhihi karaa dadka Soomaalida ilaa hadda weli way daba socdaan maaragta gudniinka fircooniga ah. Gudniinka fircooniga ah sida aan ognahay wuxuu ku hayaa dhibaato fara badan, wuxuuna ku dhacaa gabdhaha yaryarka ah oo la gudaayo oo xilliga maaragta gudniinka gaaray ay waalidiinta u gutaan. Dhibaatada uu leeyahayna aad bay u fara badan tahay. Ayagoona ka fekerin waalidiintii ayay maaragta ilmaha yaryarka gudaan oo fircooni u gudaan oo labadoodii size oo Ilaahay u abuuray ay jarjaraan. Kadib gabadhii markay weynaato waxaa ku imaanaya dhibaato fara badan, dhiig baxaa ku imaanayo, dhalmadii oo ku adkaataa ku imaanayo.
Soomaaliya iyo caalamka waxaa ka dhaca falal liidi ku ah gabdhaha, waxaana Ifrax Foundation ay sheegtay inay xoojinayso kor u qaadidda wacyiga bulshada ee la xiriira tacadiyada Ka dhanka ah gabdhaha iyo haweenka. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wadayaal, weli halkaad nagala socotaana waa telefishinka qaranka. Munaasabad lagu dhiirigelinaya arday dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee kuliyadda shareecada ee jaamacadda Alnuur ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, rugta ganacsiga, culimaa udiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo martisharaf kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad, kuwaas oo noqonaya dufcaddii koowaad ee ka aflaxda jaamacadda Alnuur oo iskaashi waxbarasho la leh Jaamacadda Al Islaamiya ee dalka Masar. Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Axmed Muuse Xaashi, ayaa qalinjabiyaasha ku booriyey inay ku dadaalaan raadinta cilmi dheeriya.
Waxaan idin leeyahay maanta hambalyo, waxaad ka qalin jabiseen ama waxaad ka gudubteen qayb ka mid ah qaybaha jaranjarooyinka waxbarashada. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaad horay usii socotaan oodan isdhihin maantaad qalin jabiseen oo halkaanaad ku egtihiin. Geedigu wuu socdaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo inta nolosha ka dhimo, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad sii wadiin ku dadaalidda raadinta cilmiga.
Maamulaha Markasa Sunna, Sheekh Xasan Kaafi Cilmi Xasan, ayaa sharaxay marxaladihii ay soo martay mu'asasada Maama Maryan oo ay hoos tagaan markasyo islaamiya oo kala duwan.
Mu'asasada waxaa lagu magacaabaa Mu'asasatu Hooye Maryan. Waa mu'asasada aasaastay Jaamacatu Nuur. Waxaa hoos taga jaamicadda, waxaa kaloo hoos taga Machad Alimaam Ashawkani lilculuumi alsharciya waalcarabiya. Waxay kaloo mu'asasadu aasaastay markiis lagu barto culuumta shareecada Islaamka oo arday badan ay wax ka bartaan, ardada hadda ka takharujaysa jaamacadda qayb ka midana ay wax ku barteen. Markiiskaasi arday badanaa dhigata oo hoyna uu u yahay, ardadaasi meesha wax ku baranaysana lagu quudiyaa, wax lagu siiyaa, waxna lagu baraa.
Madaxa daraasaadka sare ee jaamacadda Alnuur, Doctor Faysal Maxamed Cismaan, ayaa tilmaamay inay soo kordhin doonaan waxbarashada daraasaadka sare oo ka koobnaan doona qaybo kala duwan.
Kuliyat Diraasaat Alculya fariinteedu waxay tahay inay hormuud u noqoto barnaamijka tacliinta sare iyo cilmi baarista ka dal ahaan iyo ka gobol ahaan oo aan Africa ka mid nahay biidn illah, iyo jaamacadda inay dhaqangeliso mafhuumka ah in wax lala wadaago jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista oo aan anagana khuseeya. Aljaamica Alislaamiya Alcaalamiya barnaamijyada ay u hayso marka ugu horeysa khariijiinta jaamacaddeena ka baxaya iyo ardada kale ee dalkeena ku nool ayaa waxay kala yihiin magister fi alcaqiida iyo magister fi lfiqhi wa usuulihi.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alnuur, Doctor Nuur Cali Cumar, oo munaasabadda soo xiray, ayaa sharaxay kuliyadaha kala duwan oo ay jaamacaddu bixiso iyo xiriirada waxbarasho oo ay leedahay.
Jaamacadda magaceedu waa Jaamicatu Alnuur Alcaalamiya. Waa mu'asasad tacliimiya oo ahli ah oo ribxi aan ahayn oo bahal lacag laga raadayo aan ahayn. In allaala iyo inta jaamacad jirta ay marxalad tacliim leedahay, hadday tahay diblom wasiid, hadday tahay darajada bachelorka ama darajada lisaaniska midda rabta dheh, hadday tahay diblom alcaali, hadday tahay maada baaraka Allahu fiik magisterta iyo doctorada, intaasba way leedahay. Annagoo isla markaas la kaashanay barnaamij aan isleenna waa idinku culus yihiin, maadaama jaamacaddu 4, 5 sano kahor, 4 sano kahor meelaas la aasaasay, Jaamicat Alislaamiya Alcaalamiya oo Masar ku taalla, fi Jumhuuriyati Misr Alcarabiya ku taalla, Qaahirana xarunteeda ta, ayaan la kaashanay daraasaadka sare.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Macadka Bilaal ayaa ku guuleystay inuu ka mid noqdo musharaxa ku biirista hay-adda caalamiga ah ee Global IB Program oo ah hay-ad ka howlgasha dhammaan caalamka. Wariyaheena Cabdiraxmaan Shaahow ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Macadka Hilaal International Academy ayaa ku guuleystay inuu ka mid noqdo musharax ku-biirista hay-adda caalamiga ah ee IB Program, oo ah hay-ad ka howlgasha dhammaan caalamka, xarunteeduna ay tahay magaalada Jineefa ee dalka Switzerland. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, waalidiin iyo marti sharaf kale.
Asaasaha iyo guddoomiyaha guddiga sare ee Hilaal International Academy, Cumar Cabdirasaaq, oo ka hadlay ka mid noqoshada iyo ku biirista hay-adda caalamiga ah ee IB Program.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay heerka maanta aan soo gaarnay, oo runtii bulshada iskuulka uu ka tirsan yahay uu ugu horeeyo waalidweynaha halkan fadhiyo iyo maamulada qaybahooda kala duwan ay nala xambaareen iyo macallimiinta iyo maamulka oo wada jiro. Maantana aan u dabaaldegayno inaan xubin murashaxa ama candidate aan u noqono International Baccalaureate IB, oo ah hay-ad caalamiya oo waxbarashaa oo adduunyada ka dhisan, xarunteeda weyn ay ku taallo magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Hilaal Academyna maanta ay nasiib u yeeshay markii ugu horreysay oo Soomaaliya loo oggolaado iskuul inuu murashax u noqdo inuu manhajkaas dhigo, runtii guul weyn.
Sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta carruurta u dhigata Hilaal International Academy ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan munaasabadani.
Aad baan ugu faraxsannahay in carruurteenna ay ka helaan waddanka gudihiisa waxbarasho taya leh oo ay noqdaan carruur la tartami kara asaagooda dunida kale wax ku baranayo. Waxaan rabaa marka aniga ka waalid ahaan, sidoo kale qof iskuul ilaa jaamacad dhameeyey, inaan aad u xoojiyo muhiimadda ay leedahay waxbarashada heerka hoose, sababtoo ah haddii ilmaha laga soo dhiso heerka hoose oo si fiican loo soo abaabiyo, waa ay u fududaanaysaa waxbarashada inteeda kale.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Wadajir, Mudane Axmed, oo ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay baahida loo qabo waxbarashada iyo kaalinta ay Hilaal Academy ka qaadatay tayeynta carruurta dhigata.
Runtii iskuulku door muhiim ah ayuu ka qaataa howlaha degmada. Shalaytaa ugu dambaysa maamulaha iskuulka ayaa ka mid ahay iyo ardaydiisa dadkii aan degmada kula hadalnay, isaguna bulshada la hadlay. Waxaan rajaynayaa marka anagoo isku duuban oo mid ah inaan horumarinta iyo howlgelinta iyo wanaajinta degmadayna aan ka wada qayb qaadan. Runtii waxaan mahad gaar u jeedinayaa maamulkii iyo madaxdii ka soo shaqeeyey hawshan quruxda badan ayaan si gaara uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo waalidiinta wax heesto ee waxbarashadii ilmahooda ka bixin kara inaysan ka baqayn inay keenaan iskuulkan iyo iskuullada lamidka. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa maamulka in uu la yimaado qorshe dadka aan waxaysan ee aan fursaddaas ka faa'iidaysan karin looga faa'iideynayo.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Maxamed Axmed Berey oo ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay munaasabadani ayaa dhankiisa tilmaamay doorka ay ka qaateen maamulka iskuulkan iyo tayeynta markaasi ay u qabaan inay markaasi kordhiyaan aqoonta ardayda Soomaaliyeed.
Runtii waa wax runtii aada loogu farxo, Ilaahay subxaana watacaala loogu xamdiyo in maanta aan u fadhino munaasabadan qiimaha badan oo runtii lagu daahfuraayo, lagu soo dhaweynaayo, loogu damaashaadayo ku biirista IB programka Hilaal Academy, oo aan runtii aaminsannahay inay tahay mid ku timid dadaal dheeri ah, isxilqaan iyo howlkarnimo maaragtay yani aada u ballaaran. Walaalayaal, runtii Hilaal Academy iyo duruufaha kala duwan ay soo martay horaa looga sheekeeyey, laakiin maanta waxaa farxad ah inay soo kordhisay program dalkoo dhan aan ka jirin, ee maantana ay ka mid tahay program 140 dowladood oo dowladaha adduunka ay ka mid yihiin xubno ay ka yihiin internationalina ay suurtagal tahay ardaygii meesha wax ku barto inuu dunida dacaladeeda kala duwan wax ku barto, asagoo la weydiinaynin, imtixaan gaara laga qaadaynin, si gaarana aan process loo marsiinaynin.
Cabdiraxmaan Shaahu, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa tahay, haatana daawadayaal, akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa beeneysay eedeyn ay usoo jeediyeen Mareykanka oo ku aadan inay hub ay ka iibineyso ama ay u direyso dalkaasi Ruushka. Qoraal kasoo baxay xukuumadda Pyongyang ayaa lagu beeniyey wararkaasi kasoo baxay Mareykanka ee ku saabsan in dalkaasi hub siinayo dalka Ruushka oo dagaal kula jira dowladda Ukraine. Wararka laga soo xiganayo sarkaal magaciisa aan la shaacin Ayaa sheegaya in dowladda ay cambaareyneyso hadalkaasi uuna yahay mid aan sal lahayn oo lagu magacdilayo dalkeeda, waa sida hadalka loo dhigaya. Waxa uuna sheegay in dowladiisa ay horey ugu dirin hub, haddana aysan qorshaha ugu jirin inay hub u diraan dowladda Ruushka. Hadalkani ayaa imaanaya kadib markii toddobaadyo ka hor wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ee malaayiin gantaalo ah iyo hub culus ah ay u dirto Ruushka si loogu adeegsado Ukraine. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa markii dambe sheegay in Ruushku uu rabo in uu hub ka iibsado dowladda Kuuriyada Waqooyi, sida uu sheegay afhayeenka amniga qaranka John Kirby. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo sheegaya in Kuuriyada Waqooyi ay hub ka iibineyso Ruushka. Daawadayaal, warkii waan kaga imaanayay telefishinka qarankana waa naginta. Intaynu warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteenba waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.